Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Waa bahda British Media. Waxaan ku kulannay idinkuna soo dhaweynaynaa barnaamij gaara oo la magac baxay Hal Abuurka Sabanka. Barnaamijkan waxaa igu martiya hal abuur aada u da'yar oo misena caan ku ah curinta maansooyin qiimahooga wata, islamarkaana Alla hibo u siiyey curinta maansooyin qiimo leh oo uu kaga duwan yahay abwaanada dhiiggii, waana shakhsi madadaalo iyo murtiba leh. Waana abwaan Cabdiqaadir Cumar Maxamuud oo ku magac dheer Qaadiro, Abwaan Qaadiro. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaynaa, abwaan, barnaamijka kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka, waad mahadsan tahay.
Aad buu umahadsay abwaanku. Inta ugu horeyn intaananu su-aalaha u gudagelin, waxaan jeclaan lahayn si tafaasiila oo kooban inaad noola wadaagtid taariikh nololeedkaaga annaga iyo bulshada ku daawanaysaba.
Bismillaah. Waxaan ku dhashay gobolka Gabiley kuna barbaaray. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka galay Hargeysa, gaar ahaan iskoolka Alrishaad Primary School. Dugsigaygii sare waxaan ka bilaabay Cigaal Secondary School oo Gabilaya. Intaas baan kusoo koobi karaa baan u malaynayaa.
Waa tahay, hanu imaada su-aasheeda ugu horeysa. Goorma ayay kugu dhalatay hanka abwaannimo?
Hal abuurku sidiisaba saddex baa loo qaybiyaa: waa hawli keentay, hidde iyo hibo. Aan waxaan ku sababeyn karaa uun waa hibo, maxaa yeelay ehelkayga ama dee halkan kasoo jeedo isir ahaanteedu uma laha wax dee hiddaa ama wax gabi jira ma jirin. Taasuma ku sababeyn karaa baan malaynaya.
Waa tahay, goorma ayay kugu dhalatay maansadii u horreysay ee aad tirisay se laakiin maxaa sababay?
Maansadii igu horreysay horta waxay ahayd maanso ducaa oo waxaana igu dhiirigeliya horta maansada inaan sameeyo hooyaday. Maansadaasina in badan waxay ka hadlaysaa uun waa duca uun. Haddaan idinla wadaago anuu soo koobaya, waxay ku bilaamaysaa: "Walow tirinta maansada haba tabin xiskay yidhi, inkastoy ahayd hibo ee bahay isiiyo hadyadiiga dhigay ani, inkastoo la haybiyo halabuur wanaagiis iyo hadal wacnaantii, hadduu gabay wuxuun taro Rabbi baan ka tuugaa ducadayda yoomkani inuu ii ajiibe. Rabbiyow aduunbaa qaadiruraxmaanoo qalbiyada addoommaha qunyar daalacanayo kaa qarsoomi shayne, qallooc iyo wixii dhiba ama qowl odhaah daran iga weeci eebow. Rabow waalidkay iyo inta jecel samaantay hantaaqiya dhibila neceb cimrigooda dheere. Rabbiyow hankaygiyo halkaan hiigse leeyahay hadafkaygu uu yahay hamigees isiiyo hantaaqdayda ruux jecel wanaagaygu nimu dhiba iiga hiili eebow. Rabow hanti laysku faano, rabow heer aadmi gaadho, rabow meesha ugu sarraysa, rabow minankeeda sii, rabow labadii i bilay, hooyihii aabbihii i dhalay, rabow haydilin anoon inaba aan xaqooda gudin." Maasaasna saasay ku idashahay.
Ducaad ku bilowday hal abuurnimadaada, abwaan. Abwaan aada u da'yarna waa tahay. Waxaanan kuu rajeynaynaa inay aada guul ka gaadho abwaannimadaada ood noqotid abwaanada caanka ka ah Somaliland. Aan usoo noqday su-aasheeda saddexaad. Abwaan, haddii aan ka eegno dhanka wadaninimada, ma jirtaa maansooyin wadaninimada ka hadlaya ood aduu leeday?
Haa, way jirtaa. Waxaa jirtaa maanso la magac baxday Gabiley. Maansadaasi waxay ku timid horta qof walbaaba halka uu isarahaan kasoo jeedo ama xudintiisu ku aasan tahay ayuunbuu halabuurkiisuna ka hana qaadaa. Maansadan markaa waxay in badan ka hadlaysaa waxyaalaha ay Gabiley hodanka ku tahay, isla markaana ayna la wadaagin gobolada kale. Waxayna ku bilaabmaysaa: "Gobolada barwaaqada sida Gabiley oo kale, geedaha ku yaaliya green midab dhalaalo, xooluhuna ka geegaan, allow galabigeeyo galowle i gaadhsii. Garowgiyo gallaydiyo gobka oo bislaaday gowsahaygu tabayaan, gacankaa jardaaliya galalowda biyaha ku gamaa garaadkuye, guulow gargaarkaas una yuusan naga gurin. Gabaldhaca kolkay tahay gacalkiiyo xigaalkuba gola ay fadhiistaan, geeraara tabiyaan gocashadu ha joogta eh, garawaayey goortaan gam'ay oo luloodee gobolkii gasiinkee loo qiri cagaarko."
Maasha Allah, maansadaasina waxaa khusaysaa gobolkeenna. Abwaan, aan kasoo gudubno. Haddaan dhanka wadaninimada aan ka hadalnay, waxay bulshaweyntu aada u xiiseynaysaa ama aan idhaahdee dhalinyartu ay wada tabaysaa dhinacii jacaylka, maadaamadu aadna tahay abwaan aada u da'yar, kuna dee haddaan aan kula kaftamee ku jirana da'dii jacaylka la jilayay, ma jirtaa maansooyin aad jacaylka ka samaysay?
Haa, way jirtaa, laakiin waxaan ku xusi doonaa halkan midhiya laba. Maanse la magac baxday Dulmi Caashiq. Ereyga dulmi waxaad mar kastaba ka dhadhansanaysaa markaan soo hadal qaado dulmi caashiq in dee qof lagu gadoodfalay. Markaa maansadayada isfasiri doonta, laakiin waan bilaabayaa uun. Waxayna ku bilaabmaysaa: Jacaylkanii cadibeey cadaadinayay, cuntadiina iga jaray, yaa looga cawdaa cawayskii miyaan ladaa? Cidlaan ka cataabayaa naftani caashiq dulmiyey, iyadoo naburadii qabtay haddana rajana awshaa. Wacdara adigoo ku dhigay haddana kaama weecato, wanaag bay kaa rabtaa. Dhayaha adigoo ku gubo huruufaya sidii hablaha ayay heel kaa rabtaa. Bixsadii deeqda wejigu waa baasaboor, adduunkuna waa wareegto. Baruu ii helinoo adaa hoostayda iman, wanaag xumo laguma soxo. Adoon iga weecanin, cishqiga igu seerinayn, samaantuga goligo si wacan ii soo dhowey. Masaasina saasay wadashaa.
Waxaan filaynaa in dadweynuhu aad ay uga wada bogteen maansadaana. Abwaan aanunima, adiga rey ahaantaada suugaantu door muhiimay ka ciyaartaa bulshada Soomaaliyeed. Adiguna waxaad ka mid tahay abwaanada da'da yar leh ee kusoo biiraya saaxadda abwaannimo. Markaa maxaad kula tali lahay abwaalada dhigaya si aan dhaqankeenii amaba afkeenii hooyo aan u xoojino?
Horta marka tala la idhaahdo waa lagu kala duwan yahay, maadaama ayna dadkuba sinayn, sidaan farahaas u sinayn baan loo sinayn. Halabuurku sidiisaba horta waa seef, waa sida social media oo kale. Haddaa dhinaca wanaagsan u adeegsatana wax fiican buu dee bulshadii u taraya, haddaa dhinaca xun u adeegsatana waxay horseedi kartaa caqalado badan. Waxaan kula talin lahaa in loo adeegsado un xagga wanaagsan. Saasan kaga baxaya taa.
Hal abuur, ma jira maansooyin aad fagaarayaal, maansooyinkaaga qaar aad fagaarayaal kusoo bandhigtay, fagaarayaal kala duwan?
Waxaan ka xasuustaa bandhig sugaaneed la magac baxay Ha Noqon Dhinta Aan La Tabin. Markaa jawaabta waxay noqonaysaa uun ahaa u jira.
Inagoo kusii durkayna guntii iyo gebagabadii barnaamijka, waxaan doonaynaa inaad iminkana inoo soo qabatid maanso iyaduna jacayla, maadaamay bulshadii jacayl inta badan ay xiiseynayso. Markaana la wadaag maanso kaloo jacayl.
Maansadan horta waxa weeyaan maanso jacayla. Magaceeda waxaa la idhaahdaa Calmasho. Siday ku timid haddaan waxoogaa yara taataabto, waxay ku timid inaan aanu saxaab nahay, ma rabo inaan magaciisa xaggan ka xuso. Ayaa waxa uu jeclaaday inan dee sidan shookaansigan dambe uu yahay. Maxaa yeelay dee bulshadan dambe imka uu ku badan yahay jacaylku, taasna waxaa sababi karaa social mediaha iyo dee haasaawihii oon sidiiba hore ahayn. Marka maansada inta hore waa calaacal, inta dambana idinkaa doorta wax badan ka fahmi doona siday u socdo. Waxaan idinku odhan lahaa uun dhegeysi habboon. Waxayna ku bilaabmaysaa: Jacaylku mana aha odhah afkaa uun laga dhahee, dareen weeyaan dhaboo haddaan daca lagula hayn oon lagula daadihin duleed kugu dilaayay. Waxaa jira ruux kuu daran dartaa adiga gabadh yahay dabayluhu u daandaamiyeyna calmashada cidhifkaaga qabo. Miyaana damiir lahayn jidhkaagu miyuu damqanin? Halkaad ka dhoweyn lahayd miyaa lagu deeriyaa ruuxaad calafkiisa tahay? Aduu qurcdiyo caddaba kuu cararay intaanu cidladaa ku dhiman, calmashada cidhifkaaga qabo. Maasadan waxaa la mataanaa maanso kale, waxayna ku bilaabmaysaa oo jawaab u noqonaysa maase la idhaa iyadna Digasho. Waxayna ku bilaabmaysaa: Haylduufin waayaha hana odhan waxaan jirin, adigoo runtaba baran hawadaa ku loofalaha saawo garanayn. Haygu odhan haweenkan heer sare ka jooga, anoon hiilba kaa rabin, helbi mii anoon odhan. Haygu odhan harkaagan sidii gaadhka eega, anigoo kunkaa wacan heli kara ayaan qura. Haygu odhan gobbaanahay gabadh loo dhigaa jirin, gabaldhacay sidiisii kagalbaday warkaage miyaad samirtay hun. Sidaasina sidaas ayay ku dhantay.
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan. Su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena kusoo gebagabeynayno waxay tahay, maansadii waxaad nala wadaagtaa kuugu saameynta badnayd ee dhanka bulshada kaaga soo noqonaysa.
Igaga hor igaga yimaadeen maxaa hayday jawaabo fara badan. Waxa ahayd maanse la idhaahdo Haween Hanyara, waxayna ka hadlaysaa un haasaawaha. Haddaan wax yar ka taabtay ereyadeeda, waxaa ka mid ahaa: Haween hanyara haasaawaha kuray u roori ogaa, hubkay u sitaan hareermaridiis u haadin ogaa, halkay ka hadlaan indhaha weeyo sunnaha yaasnow, siday u xardhaan xaqiiq ku qoslaa, haybtooda midkii hunguri ka galana halaagi ogaa, midkii ka hanweyn inay la hadlaan harkiisa noqdaan, afkooda kasheega dibnuhu ku hadraa, anoon hamigaas hargelin ku ladayn, hankaygu ka weyn habeenba midun haasaawa macaan hurdada kula sii. Iyadoo saa tahay maansadaasi in badan waxay dhaliilaysaa hablaha. Waxaa jira maanso kale oo maansadaa jawaaba oo la idhaahdo Garnaqsi. Ma aha mar kasta qofka inaad dhaliisho, laakiin waxaa muhiima inaad mararka qaar waxa uu yahay aad sheegto. Haweenku sideedaba horta waa lafdhabarta bini-aadanka sidiisaba. Mar waa hooyada, mar waa walaasha, marna waaba inantaada, marna waa tii aad u dhaxday. Marka waxaan odhan karaa uun dee nolosha gebigeenu waxay ku meereysanaysaa uun haweenka. Maansadaasi waxayna ku bilaabmaysaa sida tan: Gabadh waa walaashay, marna waa gayaankay, gees kalena maamiyo mahuraankii weeyaan. Garamaaya shay aan guudkooga saaro ka guweyn duciya sharaf. Guul kastoo aan gaadhnaba garabkayga weeyo, gacantayna haystaan. Gurac eray qallooco qalbigayga dhaawaca, dharaar qura kamaan maqal, dhigood bay cisayn iyo caanimoba dhaafeen. Caalamkaa caddaan iyo cayn walba ku nool dumar, calankooga iyagaa cimrigood sidaaye caadaysta guusha cakiyo saxab aan dhabqayn maruu nagu dhufta ragow. Daryeelka dadnimiyo dangaar ah, danaha dayacmeed daciifsan dib bay u daryeelayaan. Dabuub hadal doolar gayax daa'imsiyo ugu deeq. Maasaasina saasay ku idishahay.
Daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo qaayaha naga muto, intaas ayuu inoogu eegyahay barnaamijka Halabuurka Sabanka. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa waqtiga qaaliga ee uu inoo soo huray halabuur Cabdiqaadir Cumar Maxamuud. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaan kaga tegnaa isma dhaafno, amaanaha.